100 sano midkii jiray bucusho aga buux sameeyey, garmadooba aan baqin, dhalintooy isbiirso ballanteenu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba aad joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijkii Crypto Somali Media. Like, subscribe, share haddii bani kaama gadna, asxaabteeda la wadaaga muuqaalkan. Waxaan jecelahay inaan idinkula wadaago meesha ugu fiican ee coinanka qosolka iyo kaftanka qaab xawaaraheedu aada u sareeyo aada awoodi karayso coin allaala secondka uu soo baxo inaad ku trade garayso, iyo coinanka kale qaab decentralize inaad u trade garayso, iyadoo aan lagu dhehaynin waxaad loo diidan yahay ama IP addresskaagu looma ogolo website-kan inuu soo galo. Waxaan idinla wadaagi doonaa shabakad la yiraahdo Phantom. Waa website wuxuu ku siinayaa private keygaada iyo address wallet. Ethereum, Solana, Blast, Base ayaadna uga trade garayn karaysaa qaab decentralize, botad xawaarahoodu xaqiiqdii aada u sareeya oo aad awoodo coinka haddii aad taqaanid xilliga uu soo baxayo qofka labaad ama koowaad inaad noqon karto ee gadan kara haddii waqti fiican aad geliso, iyo in coinanka kalena aad si xawaaro ah aad u gadato, isagana gado hadduu coinku sii kacayo iyo hadduu soo daadanaya labadaba aad awoodo waqti hore inaad gasho, waqti horena aad ka baxdo. Website-ka marka koowaad ee aad soo gelayso dhaqankiisu sidan waaye. Waxaan ka bilaabaynaa qaybta markay noqoto DEX Screenka oo aan hadda idin tusayo. Website-kan waxaa la yihahdaa DEX Screen. Waxaa laga soo list gareeya coinanka markay soo baxaan. Website-kan Phantom waxaad ku xiran karaysaa walletkaada MetaMaskiga. Wallet cusubaad samaysane, wallet kalena waa uu ku siinaa oo aad ku sign garaynaysid oo botku uu isticmaalayo, iyo wallet hadhow lacagtii aad meesha ka samaysay MetaMaskigaada aad botka walletkii ku jirtay aad uga soo saaran karto. Lacagta walletka botka ku jirto waxaad samaysaa markii faa'iidada kuu noqoto, waxaad usoo gedisataa walletkaada caadiga ah ee MetaMaskiga. Tanne waxaad samayn karaysaa in aad ku sign garayso oo aad barto botka in walletkan wallet aad leedahay uu yahay. Chainankana qaabka loogu daro waan idin tusi doonaa. Hadda waxaad arkaysaan walletkaygii MetaMaskiga ayaan ku xiray botka Phantom la yiraahdo. Anoo jooga Base Chain ayaana ku xirayay. Wuxuuna leeyahay waxaad sugtaa confirmationka dhinaca markay noqoto signka aad contracta Phantom aad la gelayso in walletkaadana hadhow aad samayn karto. Qaybtan aad imaane, wuxuuna ku leeyahay wallet aad ku trade garayso waa inaad samaysataa, furaheedana meel fiican aad dhigataa. Private keygaas anaa ka mas-uula walletkan. Mar allaala marka aan furo ciwaanka walletka waad arki karaysaan, laakiin qaybta dambe ee calaamada slideka ku qoran tahay ayaan doonayaa in aad jiidaan. Private keyga ayaa meeshaas ku qoran, qofnaha iska tusina, meel fiican ku kubiyeysta, meel fiican dhigta. Markaa soo qaadato private keygii, waxaad samayn kartaa isla private keygii ay ku siisay Phantom botka uu ku siiyey in walletkaada ama walletkaada MetaMaskiga add account aad dhihi karto, kabacdina qaybta import private keyga aad tegi karto. Import account ayaan dhahayaa. Accountkii uu botku isiiye ayaana private keygiisa halkaan dhigayaa. Waxaadna arki karaysaan qaabkaan usoo import gareeyey. Kabacdi import ayaan leeyahay ama soo qaad private key waaye. Walletkii Phantomka siiyey waa tanaa iyadoo MetaMask ah iyo oo MetaMaskiga iigu jirta. Aan awoodi karayo second in botka anigoo isticmaal aan MetaMaskiga ka isticmaali karo isla ciwaankii aan ama addresskii aan ku trade garaynaya, ina fududeynayso wax walba. Waxaan sameynaa marka walletkayga in chainan fara badan aan ku darsado, sida chainka aan ka trade garaynayo. Qaybta dhinaca markay noqoto Ethereumka iyo maxaa la yirahdaa Base Chain iyo chainan kaloo aad u tiro badan oo Polygon kuwa kale ay kamid yihiin waa lagu darsadaa MetaMaskiga. Qaybta Solanahana walletka kale ee Phantom la yiraahdo ayaad uga darsan karaysaan, websitekood ku xiran karaysaan. Hadda muuqaalkan qaybta dhinaca Ethereumka iyo Base Chain waaye oo tijaabadaan ku qaadanayno, laakiin isla stepkii aan marayna ee MetaMaskiga ayaad mari karaysaa walletka kale markaad isticmaalaysid oo isla qaabkii ah. Hadda chainanka ayaan ku darayaa walletkaygan maadaama ay wallet cusub oo nadiifa ay ahayd. Chainanka markaan ku daro kabacdina waa isuga soo noqonaynaa. Kaloo aad arki doontaan uun sida isula ficil galaan qeybaha kale ee dhinaca markay noqoto Chainkii wixii aan ku dardaray. Waxaadna idin tusayaa qaabka chainka aad ugu soo dardarsatay iyo waxyaabahaasi. Qaybtan markay noqoto oo aan maan idin tusi doono qaybtaas maalin, qaybta kale ayaan ka raadi karna. Accountkii aan soo import garay waa kana. Hadda wuxuu iga yahay BNB chain, Ethereum iyo Base Llama iyo BNB Llama nodeka qolada ku horato ayaa walletkan kusoo setup gareeyay. Hadda waxaan imid qaybtii dhinaca markay noqoto websitekii Phantom oo walletka aan ku xirtay. Websiteka wuxuu ii sheegayaa new pairska meesha aan ka helayo coinanka cusub ee secondkaa soo baxay ayuu isaga naftigiisa tusayaa. Wuxuu tusayaa balancegayga meeshaas ayuu yaalaa. Meeshaan settingka waaye aan wax ka setup garaynayo. Halkan waa meesha sida degdega ah aan wax uga gadan karayo marka aan rabo inaan si degdega wax u gato ama aan isaga gado. Halkaas waa qaybta raadinta ama searchiga ay ku taalo. Waxa aan haysto, coinanka aan haysto, qaybtaas ay galaan. Qaybabtan tradingka coinanka socdo waaye. Mobilekana waxaan samayn karaa meeshaasaan taabanaa in QR code iisoo baxayo, scan aan dhahaa, kaamirada scan ku dhahaa. Kabacdi waxaan awoodi karayaa inuu lambar siiyo. Lambarkaas ayaan telefonka gelinaa. Kabacdina waxaa isugu ka xirmayo in websitekan aan telefonka ka isticmaali karaa ayuu isaga naftigiisu ii fududaynaya oo aad arki karaysaan qaabka aan u sameeyey. Websitekan telefon ahaan waad u isticmaali kartaa, computer ahaanna waad u isticmaali kartaa ayaan ka wadaa. Macnaha inaan dhinacyada ka tuso. Base chain ayaan geeyey, meeshaas ayaana chainanka laga bedelaa. Meesha hadda Base ay ku qoran tahay, Ethereum, Blast, Solana iyo Base ayaad ka trade garayn karaysaa. Ma lagu dhahayo waa ka mamnuuc Soomaaliya, ma lagu dhahayo wadan hebel waa ka mamnuuc. Waxaad awoodi karaysaa in robotkan ama botkan aan iraahdo inuu kuu shaqeeyo xawaara aada u sareeya oo sida lightningka oo kale ayuu ku shaqeeya markuu wax gadayo waxna iska gadayo. Ethereum aan dhahay hadeertaan coinanka Ethereumka ee socda ee trendingka ah ayaana arki karayaa ee hadda wax la kala gelinayo. Qaybta filterka tegi karta, waxaa dhigi kartaa contractu waa inay nadiif tahay, contractu waa inay haysataa hal social media, waa in aysan lahayn limit sale, lacagta liquidityga ah coinka waa in lagu soo daraa ayaan dhahaa. Kabacdi wuxuu tusaa shaqadaas oo idil coinan qabtay oo jaa diyaar ah oo aanan second hawada ka baxaynin. Hadda coinkan Pepe ayaan arki karaynaa oo dhinaca markay noqoto Ethereumka laga soo geliyey. Waxaadna arki karaysaan qiimihiisu meesha uu marayo, 26,000 oo ku jirto, laakiin waa mid tuuga ay wadato. Waxaan idinka tusi doonaa qeybaha kala duwan iyo qaabka tuugada coinanka ay wadato iyo waxa aan tuuga ahayn loo kala arki karo iyo farsamooyinka ku dhex jiro. Waxaad select garayn kartaa secondada, daqiiqadaha, qaabka wax u fiirinaysid oo dhan. Waxaadna arki karaa coinka in la iska gedi karo, in la gadan karo, waxaasoo dhan. Markaad aragtid lacagta ku jirto waa taasaa. Market capkiisa iyo liquidityga waa isu dhow yihiin, waad arkaysaan, waana tuuganimo. Qaybtan marka aad fiiriso, waxa uu coinkan leeyahay liquiditygu waa la xiray, laakiin waxa uu leeyahay markaa iska gadaysid in 2% ku dhowaad fee ay kaa goostaan qolada developerska oo iyagu dhahay coinkaan rabnaa. Liquidityga 100% waa la xiray ay dheheen, contractana waxaa lagama bedeli karayo, waa la renounce gareeyay. Limit salekiisana waa kaas ah, waxaa waaye 1.99 Ethereum oo qura ayaad iska gedi kartaa. 3,000 adiga 6,000 waxaan dhameyn ayaad gedi kartaa oo qura haddii aad waa iska geda tiraa ayay ka macno tahay oo qaabka tuugada ay u shaqaysata ay tahay. Wuxuuna leeyahay white list ama dad loo ogol yahay oo qura inay wax gadaan xilliyada qaar lagu dhihi kara adiga ma kamid yihiin dadkaasi. Botku wuxuu leeyahay qeyb kale oo dhinaca buyga iyo sellka ah. Automatic approvekaas ayaa qeybta sellka gala, asiga ayaa sameynayo markii lacag ay walletka ku jirto. Hadda wuxuu leeyahay walletkaada lacagtaas kusoo shubo, automatic approveka si botka uu sameeyo transactionkaas loo iclaamiyo. 0.25 Ethereum, 05 Ethereum, 1 Ethereum, 2 Ethereum, 5 Ethereum, 10 Ethereum ayaad wax ku gadan kartaa. Slippageka waa la iska bedelaa ama inta aad doonayso. Qaybta settingka ayaana la tagaa oo laga setup garayaa. Qaybtan dhinacan ayay iga soo aaday muuqaalka markaan duubayay, laakiin waa godad u baahan in aad setup garaysid ood buuxbuuxisid. Markaad buuxisid kadibna waxaad awoodi karaysaa in xilligaas walletka haddii aad lacag kusoo shubto aad sida doonto ula macaamili karaysid chainkiyadan aan idiin sheegay. Waana goobta ugu fiican ee laysdhihi karo waxay noqon kartaa qaab decentralized wax isaga gado waxna u gadato. Walletkaadana maanta o dhan aanan wax approve iyo maxaa la yidhahdaa sign iyo maanta dhan aadan ku jirin, isagu uu si automatic u gadayo, automatic iga gadaa dhihi karto. Qaybtan automatic buy, automatic sell qayb kale ah ayuu leeyahay oo qaab kale iyada laftigeeda loo sameeyo. Laakiin marka hore quick buyga iyo quick iyo auto maxaa la yidhahdaa quick sellka ayaana muuqaalkan idinkula wadaagay. Waana isleeyahay bal in ama Solana Ama Base ama Ethereum aad awoodi karaysaan iyo Blast blockchain la yiraahoo kale oo layer 2 Ethereum ku dul dhisan ah aad la wada macaamili karaysaan. Haddaad tusaale ka bixiyo qeybta dhinaca markay noqoto DEX toolka shabakadan la yiraahdo oo iyadana wax lagu soo list garayo, waxaad awoodi karaysaa coinanka trendingka ah ama markaas dadku ay trade garaynayaan oo lacagaha ku socdaan in second second aad u aragto ay blockchain oo jira oo dunida lacagaha cryptocurrency-ga ah. Waxaan hadda fiirinaynaa chainan kala duwan sida chainkan dhinaca Ethereum-ka oo kale. Coin Elon la dhaho ayaa maanta ka shidan. Waxaana dareemi karaynaa labadii maalmood ee ugu dambeysay in lacagaada fara badan dad ay ka faa'iideen, halka saddexdii maalmood, afartii maalmood ee naga horreysay coinka hoos u socda, laakiin hadda kor uu u socdo oo uu ka dhaqaaqay lacag ka yar 7 malyan, 24 ilaa iyo 21 milyan aan iraahdana uu tegay. Waad dareemi karaysaan lacagta soo gashay in lacagaadu fara badan tahay. Dadkii meeshan hoose 7da milyan ah areadeeda kasoo qaatana ee chance fiican ay ka heleen oo dhinaca tradeka. Coinkan Bebo oo kale hadda waxa uu marayaa ood arki karaysaan 2 bilyan 69.69. Laakiin haddane asxaabtii Febraayo markay ahayd dhowr iyo labaatankeedii galay, waxaa dareemi karaya inay aada uga taajireen, maadaama meel aada u hooseysa uu ka kacay coinku oo ay lacag aada u fara badan oo faa'iida ah dad u sameeyey. Inkastoo May 2023kiina dad aada u fara badan ay ka yara taajireen, kadibna laga kala cararay, laakiin February la soo noqday oo all time high cusub uu jartay. Welina hadda all time highgiisii uusan gaarin, laakiin 2 bilyan ay ku jirto, lagana yaabo in barti uu ka yimid oo uu noqdo. Hadda blockchainka dhinaca Base ayaan fiirinaynaa coinan kala duwan. Hadda coinkan Boomer la yiraah oo kale oo kaftan ah ayaa baryahan ka shidan. Waxaanu dareemi karaynaa coinkan in mar dhow uu suuqa imaaday, laakiin hadda 23 milyan uu marayo. 40 milyan ayaa la gaarsiiyey xilligan hadda muuqaalkan duubayno, laakiin waxaan dareemi karaynaa in uun ay ahayd maalmo aada u kooban in 20 milyan laga kiciyo, 40 milyan la gaarsiiyo. Laakiin isla bishan May waxaan dareemi karaynaa iyada naftigeedu in fursad aada u fara badan coinkan laga yaaba in laga helo iyo in faa'iido qaadasha ay bilaabaan dadkaasi. Laakiin waa uun coin dhinaca Base Ethereum ku dhisan ah. Addresska saasaa loo kobiyeystaa. Meesha magaca coinka ku qoran yahay qayb copy uu leeyahay. Qaybtan dhexe ee Elon ama saddexda addresskan dhexe ayaa la qaataa. Websitekan wuxuu kuu sheegi karaa daska screenku isaga naftigiisu dhaqdhaqaaqyada iyo xaaladaha ammaan ee smart contract ay leedahay, oo aad iyada naftigeedu u baahan tahay inaad iska fiiriso. Haddana addresskii soo qaado ee meeshaan hadda paste ku dhaho Phantomka ama Phantomka botkeeni, wuxuu noo keenaa coinkii iyo xogihii iyo wixii oo dhan uu noo keenaa. Kabacdina waxaan awoodi karaynaa nogad inaan dhahno haddii aan ku qanacno bal in coinkan oo hadda maraya inuu soo kabsado aan galno oo 21ka milyan ka galno. Laga yaabe in aan faa'iida ka helna ilaa iyo 40 milyan uu ka tegaya ama 50 milyan ama 100 milyan, hadba nasiib sida ay noqoto, oo uun waa suuq wuxuu guaranteena ma leh. Websitekan wuxuu kuu sheegaa xogaha, wuxuu ku leeyahay tax ma laha, canshuur ma lagaa qaadayo iska gadashada, honeypotna maaha oo meel aad inaad lacag geyso aadan dib uga soo noqon karto ma aadan uga soo noqon karaynin maaha. 95 liquiditygu way xiran tahay. Waxaa haysata 4387 qofood. Waxaad iska iibin karaysaa ilaa iyo 80 dhibic ilaa iyo jajab ayaad awoodaa inaad iska iibiso. Waxaad arkaysaan waxaa waaye marka qaabka aad awoodi karayso in adiga oo isticmaalaya mobilekaaga, laptopkaaga ama computerkaaga inaad awoodo in aad suuqa decentralizedka ama suuqa xorta ah adiga oo isticmaalaya howdkeeda iyo halisteeda in haddana aad ka dhex qaraaban karto coinanka suuqa soo gala, kuwa cabaara jooga iyo jaanisada fiican leh. Hadday kugu adag tahay in exchange-yadu ay ku ogolaan waayaan in accountkaada ay ku siiyaan verificationkana, ka isticmaali karaya qaybtan DeFi-ga ayaad awoodi karaysaa in suuqan aad ka dhex qaraabato. Muuqaalkii aan ku baranaynay qaabka laysugu xiro walletka MetaMaska, Phantom botkeeda ku aadan dhinaca markay noqoto decentralizedka, isagu deg deg inuu wax kugu gado, deg degna isaga gado, iyo coinanka kale ee qaabka decentralizedka loo trade gareeyo ee fursadaha maalintii 1% in ka badan 1x ama 2x xitaa qaarkood maalin weliba ay sameeyaan aad ka faa'iidi kartane waad arki karaysaana ayaan filayaa maqaalinta qaabka loo tuurto. Wixii intaa ka dambeeyo idinka ayaan idiin daynaa. Meeshaas 99% way ay halis badan tahay. Fadlan halista ha isku sii dayn, nasiibkaagana ka qaad oo Eebba wixii uu kaaga qodaray iyo calafkaaga ka soo qaado. Crypto waa hawd, hawdkuna ma wanaagsana in lagu fogaado.
100 sano midkii jiray bucusho aga buux sameeyey, garmadooba aan baqin, dhalintooy isbiirso, ballanteenu ballanteenu. 100 sano midkii jiray bucusho aga buux sameeyey, garmadooba aan baqin.